Bismi illaahi الرxmn الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qaala almualifu raximah allahu tacaala: saxibuu atawakula fi jamiici umuurihim maca badli jahdin fii rida araxmaani. Saxibuu waxay la saaxiibeen attawakula, tawakulka alla tala saarasho, fii jamiici umuurihim, arrimahooda dhammaantood dhexdeeda, maca badli juhdin, juhdi bixintiisa lala qabo, fii rida araxmaani ay ku bixiyaan dhexdiisa, Allaha raxmaanka raalli ahaanshihiisa dhexdiisa ay ku bixiyaan. Yakmulu alcabdu, addoonku wuxuu ku kaamil noqdaa, fii haadayni alamrayni, labadan arrin dhexdooda. Wahumaa, labada arrin waxa ay tahay altawakulu cala Allah, Ilaahay uu tala saarto, walijtihaadu fii taacati illaah, iyo dadaal uu ku dadaalo Ilaahay daacadiisa. Labadaas ayuu qofku ku kaamil noqdaa insaanka. Wayatakhallafu cani alcabdi, addoonku wuu dib maraa. Wayatakhallafu alkamaalu, kamaalkiibaa dib maro, cani ilcabdi, addoonkiibuu ka dib maraa, bifaqdi waaxidin, mid weytadiis, minhumaa, labadan ka mida inuu waayo. Ayb, haddii labadan mid ka mida aada weysana, kamaalkaagii waa hoos u dhaca. Ayb, tawakul marka maxaa la yidhaahdaa? Fa xaqiiqatu tawakuli, alla tala saarashada xaqiiqadeedu, tajmacu amrayni, laba arrin ayay kulminaysaa: alictimaadu cala Allah, Ilaahay oo la cuskado, waathiqata billaah. Alictimaada cala Allah, alla korkiisa la cuskado, waathiqata billaah, iyo in lagu kalsoonaado oon laga labalabaynin. Fayactamidu calaa rabbihi, rabbigii ayuu cuskanayaa, biqalbihi buu ku cuskanayaa qalbigiisa, fii jalbi maa shay soo jiididiisa, yanfacuhu, isaga anfacayo, fii amri diinihi ku anfacayo, iyo wa dunyaahu, adduunyadiisa. Fayabra'u min nafsihi, nafsadiisuu ka beri noqonaa, wa xawlihaa, xeeladeeduu ka beri noqonaa, wa quwatihaa, nafsadiisa quwadeeduu ka beri noqonayaa. Wayahiqu billaahi, allow ku kalsoonaanayaa, fii xusuuli maa shay xasilitaankiisa, yanfacuhu, isaga anfacaayo, wa dafci maa shay iska riixitaankiisa, yaduruhu, isaga dhibaayo. Wayajtahidu, waa dadaalayaa, fi lasbaabi, asbaabtii wuu ku dadaalayaa, allatii, asbaabta oo yutawasalu, lagu gaaro, bihaa, bilasbaabi, asbaabta, ila almatluubi, lagu gaaro shayga la dalbanayo intii ka ah xaggiisa. Laba shay rabaa marka, laba maqaam inuu meeshaan noogu sheego. Mansilati tawakul ayuu halkan noogu sheegaya. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii Adurat Alfaakhira fi tacliiqi calaa manduumati sayri ila Allahi wadaari alaakhira. Manaasisha marka qofka Ilaahay xaggiisa u socdo, ee xagga Rabbi subxaanahu watacaala iyo aakhiro u socdo, manaasisha iyo meelaha uu degaayo ama waxa laga rabo inuu ku sifoobo waxaa ka mid ah tawakul. Tawakulkana Qur-aanka aada ugu badan yahay: wa cala Allaahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Ambiyada Ilaahay waa lagu sheegay: wamaa lanaa anlaa natawakala cala Allahi waqad hadaanaa subulana walanasbiranna calaa maa aadaytumuuna, ilaa aakhiri alaaya. Waxaa kaloo ku jiro tawakulka sidoo kale nebiga asxaabtiisu say Ilaahay u tala saarteen: aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil, ayay dhaheen. Aadam, Ibnu Cabaas waxa uu yidhi, Ibraahiim ayaa yidhi, qaalahaa Ibraahiimu xiina ulqiya fi nnaar. Ibraahim markii dabka lagu tuuraayey sidaanuu yidhi: xasbiya allah wa nicma alwakiil. Wa qaalahaa Muxamedun, Muxamed ayaa yidhi, xiina qaala lahu nnaasu ina annaasa qad jamacuu lakum, dadka markay ku dhaheen. Ayb, tawakulkaasoo marka halkan noogu sheegaa, wuxuu leeyahay addoonka kamaalkiisu wuxuu ku xiran yahay sida uu Ilaahay u tala saarto. Haddii marka tawakul cala Allah uu ku leeyahay, tawakulkana marka xaqiiqadiisu waxaa weeyaan suu tilmaamay qalbigaaga inay ku jirto. Tawakulka xaqiiqadiisu waxa ay tahay inaad Ilaahay tala saarato ood yacnii isaga cuskato, wathiqata billaah, kuna kalsoonaato. Yacnii intaad Ilaahay tala saarato, cuskato, haddana labaclabac ay kugu jirto, waxaas Ilaahay maku sii doonaa ay kugu jirto lama rabo.
Adoo Rabbi ku kalsoon, hiqa ku qabo, haddana inaad isaga tala saarato ood cuskato ayaa la rabaa. Oo ictimaadku macnihiisu waxaa weeyaan atafwiid, arrimahaaga inaa Ilaahay u bandhigto una daysa marka Ilaahay. Ayb, tawakulka marka ma ka soo horjeedaa asbaabta in la qaato, oo ma iska hor imaanaysaa qofku hadduu Ilaahay cuskado, ku kalsoonaado, asbaabtii ma ka tegaa mise wuu qaadanaa? Asbaabtii waa inuu qaato. Ayb, maxaa yeele nebigii calayhi salaatu wasalaam oo cid ka tawakul badnayd aynan jirin, cid ka alla taala saarasho badnayd isagoo aynan jirin, ayaa haddana waxaad arkaysaa inuu asbaabta qaadanayo. Oo markuu dagaal aadayo camburbureedkiisa iyo koofidii iyo wixii dhammaayo gasho jiray, khatarta waa ka dhow, waa iska ilaalin jiray. Asbaabtana nebigu wuu qaadan jiray calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna wuu ku kalsoonaa. Marka asbaabta in la qaato ma diideyso in Ilaahay lagu kalsoonaado, laakiin waxaa la rabaa inaad asbaabtii qaadato, Ilaahayna aad tala saarato, ku kalsoonaato. Haddaad laakiin asbaabta tala saarato, tawakul ma haysid markaas, ma la ogolo. Asbaabtii marka inaad aaminsantaha la rabaa. Sababkan Ilaahay waxaan isagaa sabab uga dhigay, waa ku gaari kartaa haddii Ilaahay kuu oggolaado. Haddii la doonana adoo sababkii haysta ayaad sheegii weyn kartaa. Maalan ilmaha waxaa loo dhalaa inay qofka anfacaan. Waxaa dhici karta qofkii inuu asbaabtii la yimaado, ilmihii dhalo oo soo koriyo, wax ku beelo oo tiir uu ku tiir iyo tacab beelo, haddana inay wax u qaban waayaan waa laga yaabaa, soo maaha? Marka asbaabta keliya maaha in la tala saaro. Asbaabtii waxaa la rabaa inaan iyada lala yimaado, iyada tala saarashana Ilaaha iskale subxaanahu watacaala. Ayb, xaqiiqada marka tawakulkaas waxau yidhi fayactamidu calaa rabbihi, rabbigiis buu cuskanayaa, biqalbihi, qalbigiisuu ka cuskanaa. Oo yacnii qalbigaaga waxaa laga rabaa inay ku jirto fii jalbi maa yanfacuhu, waxa anfacayo soo jiidashadeeda. Ayb, fii amri diinihi wa dunyaahu, diin iyo adduunya wax ku saabsan. Fayabra'u min nafsihi, marka xaqiiqadiisu saan waayo, fayabra'u wuu ka beri noqonaa qofka min nafsihi, nafsadiisa, wa xawlihaa, xeeladeeda, wa quwatihaa, awooddeeda ayuu ka beri noqonaa. Waa macnaha laa xawla walaa quwata ila billah. Laa xawla walaa quwata ila billah waa kelimatu tawakul waisticaana. Ayb, wayahiqu billaahi, Ilaahay buu ku kalsoonaanayaa fii xusuuli maa yanfacuhu, waxa anfacaayo soo dhicitaankooda, soo xasilinteeda, wa dafci maa yaduruhu, waxa dhibaayo iska riixidiisa. Wayajtahidu, waana ku dadaalayaa, fi lasbaabi, asbaabta, allatii asbaabta oo yutawasalu la gaarayo ila almatluubi, shayga la rabo, bihaa iyada lagu gaarayo. Asbaabtana waa la imaanaya. Haddaa asbaabtii ka tagto, ictimaad khali a baan samaynaa aad tiraahdid, ambiyadii Ilaahay dariiqadooda waa ka leexatay. Leanna ambiyadii Ilaahay dariiqadoodu waxay ahayd asbaabta waa qaada jireen. Nabiyullaahi Muusa markuu ninkii dilay ee ninkii uu u yimid, wajaءa rajulu min aqsa almadiinati yascaa qaala yaa Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka fakhruj inii laka min annaasixiin. Muxuu sameeyey? Fakharaja minha khaa'ifan yataraqab. Isla markiiba waa dhaqaajiyey, waa ka tegey, isagoo markaa ka cabsanaayo oo yacni sugaayo goormaa lagu qaban doonaa isdhahayo. Meel isma dhiginoo ma dhihin ani nebi Allaan ah, Ilaahan tala saarana, waana iska joogaa, Fircawn agtiisaan taagnaana, ma uunan dhihin. Asbaabtii marka wou qaatay waa la yimid. Ambiyada marka saasay ahaayeen. Wa tafsiilu daalika, kaagaas tafsiilkiisu, ayb, waxaa weeyaan annahu idaa cazama, ayb, annahu idaa cazama calaa ficli cibaadatin, annahu idaa cazama, qofkii haddii uu goosto, calaa ficli cibaadatin, cibaado samaynteeda, badala juhdahu, tabartiisa ayuu bixiyaa, fii takmiilihaa, cibaadada dhammaystiritaankeeda, wa taxsiinihaa, qurxinteeda. Walaa yubqii, ma baaqi yeelaayo, min majhuudihi, shayga yacnii uu ku dadaalayo, maqduuran, shay la awoodo ma baajinaayo, ma baaqi yeelayo. Wa tabara'a, wuu beri noqonayaa, Min annadari fiirin ilaa nafsihi nafsadiisa uu fiiriyo, wa quwatihaa awooddeeda uu fiiriyana waa ka beri noqona. Bal laja'a ilaa rabbihi, rabbigii ayuu hoos gelayaa, wactamada calayhi, waa cuskanayaa fii takmiilihaa cibaadada dhammaystiritaankeeda. Wa axsana danna, danniga ayuu u wanaajinayaa Rabbi. Wa wathiqa, waa ku kalsoonaanayaa fii xusuuli maa shay helitaankiisa tawakala bihi calayhi oo ku tala saartay Ilaahay. Marka arrinkii marka la tafsiiliyo waxaa weeyaan, qofku hadduu maalan inuu cibaado sameeyo raba u go'aansaday, maanta qiyaamuleyl inuu sameeyo ayuu go'aansaday, intii tabara horta waa inuu bixiyo, waa inuu hore u seexdo. Ayb, cibaadadaas sidii uu ku dhammaystiri lahaa intuu soo kaco dhammaystirkeeda iyo wanaajinteeda uu ku dadaalo. Intii tabar uu heli karo oo cibaadadaa ku saabsan waa inuusan waxba u reebanin. Markuu intaas yeelo nafsadiisuu haddana ka beri noqona iyo nafsadiisa quwadeeda. Maxaa yeele adiga nafsadaada quwadeeda waxba kuma gaarsiin karta, Ilahay unbaa wax ku gaarsiin karta. Bal laja'a ilaa rabbihi, rabbi buu hoos gelayaa, isagoo cuskanayaa cibaadadaa inay u dhammaystiranto. Dannigana Ilaahay waa u wanaajinaya. Addoon Ilaahay xaggiisa u jeesto saa u dadaalay, Ilaahay danniga hadduu u wanaajiyo wixii uu Alla ka malaystay buu helaa. Xadiisulqudsiga muxuu ahaa? Ana cinda danni cabdii bi, ana cinda danni cabdii bi. Wa idaa cazama calaa tarki macsiyatin, macsi ka tegitaankeeda hadduu go'aansado, taas waa cibaado samaynteed, hadda macsi ka tegiddeeda, qad dacathu nafsuhu, nafsadiisa ay ugu yeertay, ilayhaa macsida xaggeeda, badala juhdahu, tabartiisa uu bixiyaa, fil asbaabi, asbaabta almuujibati keenaysay, litarkihaa ka tegisteeda. Asbaabta macsidaa uu uga tegi karoo dhan ayuu ku dadaalayaa inuu la imaado. Min atafakuri bihaa, oo ah inuu ku fakero. Ayb, wa sarfi aljawaarixi canhaa, iyo jawaarixdii inuu leexiyo, canhaa can ilmacsiyati uu ka leexiyo ama asbaabtaa uu ka leexiyo. Uma ictamada ila Allaahi, dabadeed Ilaahay buu cuskanaa, walaja'a ilayhi, isaga Alla xaggiisuu hoosgelaa, fii cismatihi, dhowritaan, minhaa uu ka dhowro macsidaas. Yacnii adiga maxaa lagaa rabaa? Asbaabtii la imaaw. Macsi waayo waxaan soo maaha, asbaabtii macsidaas kuu keenayso dhan ka dheerow. Ayb, macsidaas asbaabtii keenaysay oo dhan ka fogow. Hadday tahay in lagu fakaro, hadday tahay in la fiiriyo, hadday tahay in loo socdo, ka dheerow. Ayb, jawaarixdaadana ka leexi, qalbigaagana ka leexi. Markaa intaas samayso, ha isku kalsoonaanin, Ilaahay tala saaro, Allana inuu kaa leexiyo tala saaro. Ayb, uma ictamada ila Allaahi buu cuskanayaa, walaja'a ilayhi, Ilaahay xaggiisa ayuu hoosgelayaa, fii cismatihi, inuu ka dhowro, minha fii cismatihi, yacnii ka dhowrsoonaanshihiisa, minhaa macsidaa uu ka dhowrsoonaado. Wa axsana danna, danniga ayuu wanaajinayaa, bihi billaahi, allou u wanaajinayaa, fii cismatihi lahu, inuu ka dhowraayo macsidaas. Fa inahu idaa facala dalika, hadduu sidaa yeelo, muxuu noqonaa qofkii marka? Sababtiina waa qaatay, ictimaadkiina waa laga helay, soo maaha? Sababtii waa qaatay oo macsidii waa iska ilaaliyo, waa ku dadaalay inuu ka tago, nafsadiisana iskuma hallaynina, Ilaahayna waa tala saartay. Labadii marka waa laga helay ninkaas. Ayb, wa axsana adanna bihi fii cismatihi lahu, fainahu idaa facala dalika, hadduu sidaa yeelo, fii jamiici maa ya'tii, waxuu la imaanayo dhan, wayadaru, iyo waxa uu ka tegayo dhan, rujiya lahu, waxaa loo rajaynaya, alfalaaxu, Liibaan, in shaa Allahu tacaala. Wa amaa man istacaana billaahi, qofkii Ilaahay kaalmaysto, wa tawakala calayhi, Rabbi tala saarto, maca tarkihi, isagoo marka ka tegaayo, alijtihaada, dadaalka, allaazima lahu, waajibka ku ah isaga ka tegaayo, fa hada laysa bitawakulin, tani tawakul ma aha, bal cajzun, waa cajzi, doqonnimo, iyo wamahaanatun, iyo waxaa weeyaan iyo dulli, waa doqonnimo iyo markaa dulli way. Ogow marka labo isugu kaa xiray masaladan. Marka qofka yacni asaa'ir ila Allah mas'ale anfacaysa way. Laba shayaa lagaa rabaa cibaadada markaa samaynaysid, macaasida markaa ka tegaysid, labaa lagaa rabaa: alictimaadu cala Allah iyo asbaabtii, akhdul asbaab. Asbaabtaad ku dadaalaysaa, markaa asbaabtii xasiliso, ha isku hallaynin naftaada marka, Ilaahayna tuug. Haddii marka labadaas maqaam aad samayso, Cibaadadaas Ilaahay waa kugu garabgelaa. Labadaas maqaamna marka waxaa isugu imaanayso waa labada maqaam ee ah iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Wakadalika sidaadaasoo kale man yabdulu qofka bixinaayo ijtihaadahu ijtihaadkiisa, dadaal waa la yimid asbaabtii, wayactamidu calaa nafsihi nafsadiisana cuskanaayo, walaa yatawakalu calaa rabbihi rabbigii aan tala saaranaynin, fa huwa makhduulun, isaguna waa mid garabkiisa laga baxayo, waa mid la hoojiyeyo alla uu garabkiisa ka baxayo. Waayahay. Cabadu lilaaha calaa ictiqaadi xuduurihi fatabawa'uu fii manzili alixsaani. Cabaduu waxay caabudeen alilaaha macbuudkii bay caabudeen, calaa ictiqaadi xuduurihi bay ku caabudeen, joogitaankiisa iyo xaadirsanaantiisa ictiqaad ay ictiqaadsan yihiin bay ku caabudeen Ilaahay. Fatabawa'uu waxay degeen fii mansili alixsaani, ixsaanka darajadiisay degeen. Markaas darajadii ixsaanka ayay degeen. Halkan marka wuxuu uga hadlayaa mansilat lixsaan. Alixsaan maxaa lagu fasiray xadiidkii Jibriil? Alixsaanu an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Muxuu yidhi hadda marka? Alixsaanu an tacbud allaha kaannaka taraahu, sidii Ilaahay adoo u jeedoo kale, calaa ictiqaadi xuduurihi saasaa laga wadaa. Waxay ictiqaadsan yihiin Ilaahay inay u jeedaanba, sidii ayagoo Ilaahay u jeedoo kale Ilaahay u caabudayo. Maxaa yeele ruuxa marka aad u jeedid waa ka cabsanaysaa. Calaa ictiqaadi xuduurihi waxay tahay marka adiga qalbiga, marka adiga aad arkayso ama aad u jeedid ruux boqora ama ruux laga heybeysto kale, marka aad arkayso oo adiga aad u jeedid waa ka cabsanaysaa waana ka heybeysanaysaa, soo maha? Fama baaluka marka Allaha khaaliqee weyn haddaad qalbigaaga soo geliso sidii adoo arkaayoo kale haddaa u caabudid, waxaad noqonaysaa ruux markaa yacni cabsi cibaadada dhammaystirayo. Ilaa nin adduunyada joogo boqoraba marka aad agtiisa wax ku samaynayso, shaqo uu kuu diro, ama badrooniga hortiisa marka uu joogo dadka aaday u shaqaynayan, soo maha? Waa dadaalayan. Allah maxaa u malaynaya marka? Qalbigaaga marka inuu ka maqnaado lama rabo. Mansiladaas qofku hadduu gaaro cibaadadiisa waa saxsan, waa toosay. Ayb, mashhad lixsaan cabadu lilaaha, macbuudkii bay caabudeen, calaa ictiqaadi xuduurihi, xaadirsanaantiisa, joogitaankiisa ictiqaad ay ictiqaadsan yihiin bay ku caabudeen Ilaahay. Yacnii joogitaankiisa ictiqaad ay ictiqaadsan yihiin maxaa laga wadaa? Inay u jeedaan. Fatabawa'uu waxay degeen min manzili alixsaani, ixsaanka darajadiisii bay degeen. Haadihi almansilatu mansiladan yuqaalu lahaa waxaa la yidhaahdaa mansilatu lixsaan ayaa lagu magacaabay. Ayb, wa hiya kamaa fasaraha anabiyu sal ll ly salam an tacbud allaha waxdahu kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Haddii adiga aadan u jeedin isaga ku arkaayo. Faidaa tasawara alinsaanu, insaanku hadduu suuraysto hada almaqaama maqaamkan fii jamiici axwaalihi xaaladihiisoo dhan, laa siyamaa maba ku sii jirto xaala alcibaadati, markuu cibaadada ku jiro hadduu suuraysto in Rabbi uu hortiisa taagan yaho, Rabbi kaannahu sidii isagoo arkaayoo kale, manacahu wuxuu ka celinayaa tasawurkaasi min aliltifaati milicsi biqalbihi qalbigiisa uu ka jeediyo uu ku milicsado ilaa gayri rabbihi rabbigii waxaan ahayn inuu u milicsado. Bal ee aqbala wuu qaabilayaa bikulliyatihi dhammaantiis cala Allaahi Ilaahay buu ku qaabilayaa. Wa tawajaha biqalbihi qalbigiisuu ku jeesanayaa ilayhi ilallahi alla intikaa muta'adiban isagoo weliba aadaab qaadanayo fii cibaadatihi Ilaahay cibaadadiisa ku aadaab qaadanayo, aatiyan isagoo la imaanayo bijamiici maa yukamiluhaa waxa dhammaystirayo dhan la imaanayo, mujtaniban ka fogaanayo kulla munqisin mid kastoo nuqsaaminaya lahaa iyada. Wa haadihi almansilatu mansiladan min acdami almanaasili manaasisha mid kuwa ugu waaweynay ka mid tahay, wa ajaliha ugu weyninka badan. Walaakinahaa taxtaaju waxay u baahanaysaa ilaa tadriijin, tadriij tartiib tartiib. Walaakinahaa taxtaaju waxay u baahanaysaa ilaa tadriijin lilnufuusi, Yani tartiib tartiib, mansilo, yacni derajaba derajaday ka horeysa la tallaabsado oo nafsadda xaggeeda marka sidaa loogu tartiibiyo, shay-an fa shay-an, shay-an fa shay-an, shay-an bacda shayin. Yani hal mar nafsadaada kuma qaadi kartid. Waxay kaaga baahan tahay marka mansilatulixsaan hal mar lama gaari karo. Horta islaamnimadii dhammaystir, iimaankii la imaaw, darajadii ixsaanka markaas waa imaanaya tartiib tartiib. Waxaanoo dhanna waxay qeyb ka tahay oo muqadamo u ah hortaba horeba qofka inuu Ilaahay barto, Allaha uu caabudayo inuu yaqaano magacyada Ilaahay, sifaadka Ilaahay, waxaasoo dhan inuu aqoon u leeyahay barto. Waxaas marka uu barto waxay u keenaysaa marka sifaadkaas markuu barto oo Rabbi uu sifaadkiisa ku yaqaano uu ku barto, yani Ilahay inuu ka cabsado waa suurtoobay markaas. Laakiin haddii uu jaahil ka yahay, yani wuxuu noqonayaa qofka qof maqruur. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ayb, walaa yazaalu alcabdu, addoonka ka tegi maayo, yucawiduhaa inuu baraayo, nafsahu nafsadiisa inuu uga caado yeelaayo, xataa tanjadiba ilayha, ilaa ay u soo jiidanto, wa tactaadaha ay ka caado dhigato. Marka hore dhib waaye, dhib waaye, nafsadiisuu ku caado barayaa. Markuu caado bara caaday u noqoneeba. Fayaciisha alcabdu, addoonkii waa noolaanayaa, qariira alcayni, isagoo ishiisu ay tahay mid ishiisa lagu qaboojiyo, birabbihi, rabbigii lagu qaboojiyo, farixan mid faraxsan, masruuran faraxsan, biqurbihi Ilaahay u dhowaanshihiisa ku farxayo. Ayb. Nasaxuu alkhaliiqata fii ridaa maxbuubihim bilcilmi waalirshaadi waalixsaani, saxibuu alkhalaa'iqa biljusuumi wainamaa arwaaxuhum fii manzilin fawqaani. Nasaxuu waxay u khayr miireen oo daacad waxay u noqdeen alkhaliiqata makhluuqii fii ridaa maxbuubihim, Rabbiga ay jecel yihiin raalli ahaanshiyihiisa dhexdeeda, iyagoo rido Alle ka raadsanayo ayay khalqigii daacad u noqdeen. Maxay daacad ugu noqdeenna? Bilcilmi, cilmi, iyo walirshaadi, hanuunin, walixsaani iyo ixsaanfal. Saxibuu waxay la saaxiibeen alkhalaa'iqa makhluuqii biljusuumi, jismi ahaanay ula saaxiibeen dadka, jismigooda dadkuu la joogaa. Wa inamaa arwaaxuhum, laakiin arwaaxdoodii fii mansilin, mansil iyo guri ayay ahaatay dhexdiisa, mansilka oo fowqaani kor loo nisbeeyey. Arwaaxdoodii kor ayay jirtaa ila almala'i alaclaa, jismigana dadkay kula joogaan jismigooda. Yani hadda markaad Ilaahay la munaajoonayso oo diintii ku dhex jirto, cibaadadaadu badan tahay, ruuxdaadii koray usii socotaa, jismigaagiina intuu joogaa dadkiibaad la nooshahay. Marka waxaa la rabaa dadkiina inaad jismi ahaan kula saaxiibto, arwaaxdaada laakiin inay kor aado. Xadiidka Nebiga wuxuu ahaa in Allaha tacaala yuxibu macaaliya alumuuri wayakrahu safsaafaha. Ilaahay wuxuu jecel yahay umuuraha kuwooda sarreeyo, waxyaabaha liitana Ilaahay waa necab yahay. Himadaada marka inay kor jirto. Ayb, labadan beyd marka laba beyd oo muhiima waay. Wuxuu leeyahay khalqiga daacaday u yihiin, waxay daacad ugu yihiin cilmi iyo irshaad iyo ixsaan. Ninkii cilmi rabo cilmigay siinayaan, hanuunin ninkii rabo oo ay ka wareersan tahay waa hanuuninayaan, ninkii gacantiisu yar tahay waxba aan haysaninna waa u kaalmaynayaan, weji iyo maal iyo waxay noqotay. Khalqiga saasay kula joogaan. Marka hadalkan haddii laysku soo duuduubo waxay tahay waa nafaaciina ila alkhalqi, khalqiga kuwa anfaco waay, dadka anfaco waay. Oo hadday maanta dhintaan waa la tabaa, war ninkii dadka anfici jiray waa dhintaa laleeyahay, ama ixsaanoo wax ku tari jiray gacanta ama cilmigiisa ama dadkii oo waddo fiican ku hanuuninaya. Waana midda Ilaahay uu yidhi qowluhu tacaala wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii biasalaati waazakaati maa dumtu xaya. Wajacalanii, Nabi Ciise wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu iga dhigay mubaarakan, mid la barakeeyey. Maxaa lagu fasiray? Bacdi salaf waxay ku fasireen mubaarakan ay nafaacan lilkhalqi, mid khalqiga anfaco ayaa Ilaahay iga dhigay. Ayb, khalqiga marka see ku anface? Cilmigoodii, ixsaankoodii, irshaadkoodii, hanuunintoodii, waxaasoo dhan baa gaaraya. Khalqiga markay la saaxiibaan xagga jismiga bay saaxiibka leeyihiin, arwaaxdoodu meel saray taallaa. Ayb, haadaa xaaluhum, haadaa kani xaaluhum, xaalkooda waay.
Maca alkhalqi, khalqiga maciisa marka ay yihiin. Akmalu xaalin, xaalad midda ugu kaamilnimo badan, wa ajaluha ugu weynin badan waa. Fa abdow lahum, waxay u muujiyeen gaayata nusxi, daacadnimo meeshii ugu dambeysay. Nusxi waa daacadnimo. Qof marka dadka khiyaano kula dhex jira un oo wejigiisa aan wax ku anfacaynin, cilmi aan wax ku anfacaynin, hanuunin aan dadka hanuuninaynin, oo un keliya fiirsanaayo dadka ka faa'iideysanayo un bes, fursad markuu ka helaba hore u xadaayo, u khiyaanayo. Ayb, ma la rabo. Diinkao dhanna nebigu wuxuu ku tilmaamay addiinu nasiixa buu diinku waa daacadnimo. Akharu lkhalqi zamankeenna waxaa la weysan yahayoo yarna daacadnimada waay. Marka haddaba daacadnimadii marka la waaye waxay la maqan tahay waa ujeednaa. Marka mid mid aaminaya dadka kuma jiro, waana isla nool yihiin, danaa ka dhaxayso, nololaa ka dhaxayso, meel bay ku wada nool yihiin, waa isu baahan yihiin. Haddana dad aan daacad isu ahayn marka oo ninba ninka kale iska ilaali ay ku jirto, say wanaag u gaarayaan marka? Adduunyadiina wanaag ma hayno, waa yacni adduunyadiina saan waaye, isdil iyo iskhayaanid yaa lagu jiraa. Aakhiradiina hadda waxaa weeyaan de dad isdilay iyo iskhiyaanay maxaa u dambeeya? Marka waxaad mooddaa zamankuba inuusan qofka Ilaahay xaggiisa u socdo waqtigaba inuusan kaalmeynayninaa moodaan. De waqtigu hadduu ku kaalmeey waayana de maxaa la rabaa marka? Dadku inay markaas waqtiyadii nebigu uu sheegay oo cuslada iyo qofku inuu dadka ka dhex baxo oo khayrka ay khayrka badnaydaad mooddaa in lagu jiraba. Oo nebigu sal lla ly slam uu yidhi dadka waxaa ugu khayr badan mu'min dhowr ari ah ku raacayo buuraha korkooda oo roobka la guurayo, ayb, shartiisa dadka ka haynayo. Waa marka ay soo harto wax kaleba la la'yahay. Fa abdow lahum, waxay u muujiyeen gaayata nusxi bay u muujiyeen, nusxiga dhammaystirnaantiisa meesha ugu dambayso. Wa axabbuu lahum, waxay ay la jeclaadeen maa axabbuu lianfusihim, waxa nafahoodu ay la jeclaadeen oo min alkhayri khayr ah. Wa karihuu lahum, waxay u naceen maa karihuu lianfusihim, waxay nafahooda u naceen oo min ashari ah. Fasacow, way socdeen, waa dadaaleen, fii isaalati shari, sharta zuulinteeday ku dadaaleen, canhum xaggooda, bikulli mumkinin, wax kastoo suuragal ah oo sharta lagu zuuliyo ayay ku dadaaleen. Waijtahaduu, way dadaaleen, fii iisaali nafci, nafciga gaarsiintiisa, ilayhim, dadka xaggooda inay gaarsiiyaan, bikulli maqduurin, shay kastoo la awoodo inay ku gaarsiiyaan. Ayb, waxaa kastoo la awoodayo dadka khayrka lagu gaarsiinaya waa maxayna? Min amrihim, faritaankooda, bilmacruufi ay faraan, wa nahyihim, ka reebitaankooda, can ilmunkari ay reebaan, wa itcaami jaa'icihim, midkooda baahanoo la quudiyo, wa kiswati caariyihim, kooda dhar kale ee la arad bixiyo, wa iqaatati malhuufihim, midkooda dhibaataysanoo la gargaaro, wa tacliimi jaahilihim, ummadda jaahilkeeda wax la baro, wa radci daalimihim, daalimkooda oo la joojiyo la celiyo, wa nasri madluumihim, kooda laga gardaran yahay oo loo gargaaro oo loo hiiliyo. Ayb, kii gardarnaa iyo kii garta lahaa haddaa tira isku mid waayo, waa dhibaata. Waxyaabaha dulmiga nagu sii ziyaadiyey ka mid tahay. Suuqan hadda qof gardaran haddii la arko maalan oo daalim oo loo jeedo, kii madluumkii iyo asagii waxaa la rabaa in loo kala gar qaado oo la yidhaha adna wax ka tag, kanna wax ka tag, yaa la isku dayahay. Ma la isku dayayo war hebelow adaa daalima, waa gar daran tahay, ninkan bannaanka ka mar, ma la dhahayo. Bal waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo adna waa toosan tahay, adna waa toosan tahay in la yidhaahdo. Wax Soomaalida dulmi ay baratay waay Soomaalida. Dulmigaasna marka haddii daalimkiina la yidhaahdo waa toosan tahay, kii laga gardarnaana waa toosan tahay la yidhaahdo, maxaa dadkii marka maxaa dhacaya? Kan maanta laga gardaran yahay isaguna wuxuu ku dadaalaa siduu daalim ku noqo lahay yuu ku dadaala. Leanna haddaadan daalim noqonin magaaladii ma joogi kartidaa gelaysa. Caadadii jaahiliga waa marka man lam yadud can xawdihi bisilaaxihi yuhadami waman laa yadlim innaasa yudlami. Jaahiliyada saasay ahaa jireen, ninkaan dadka dulminin waa la dulmina isagana. Marka si aan loo dulminin isaga inuu wax dulmiyey noqonay, saasuu u arkaa gar marka ma la rabo taas. Waxtimaali adaahum, dhibkooda in loo dulqaato, wa kafihim, ka celintooda in laga celiyo. Ayb, waa masdar mafcuulkiisa loo idaafeynayo. Wa kafihim, iyaga in laga celiyo, adaa anfusihim, nafahooda dhibkooda, canhum xaggooda in laga celiyo. Ayb, Wa maca haadaa kan korkiisa iyadoo kan dana lala qabo oo dadku sidaa ay u yihiin, fa suxbatuhum la saaxiibitaanka lahum dadka ay la saaxiibsan yihiin bialdaahiri waaljismi, waa sida muuqato iyo jismigooda dadka la saaxiibsan, arwaaxdoodu laakiin meel saray jirta. Wa amaa quluubuhum wa arwaaxuhum, quluubtooda iyo arwaaxdooda, fa inahaa tajuulu way wareegaysaa xawla alxabiib, kan la jecel yahay ayay ku ag wareegaysaa. Wa tatlubu min qurbi allah, xabiibku waa allahu ka wadaa alwaduud. Wa tatlubu min qurbihi, wa tatlubu way dalbaysaa min qurbihi dhowaanshiyihiisa acdama nasiibin, nasiib midka ugu weyn ayay dalbaysaa. Fa taaratan kol mar tankasiru way jabaysaa bayna yaday hortiisa ayay ku jabaysaa oo dacfigeeday muujine. Wa takhshacu way khushuucaysaa, wa takhdacu way isdullaynaysaa ladayhi ilaahay agtiisa isu dullaynaysaa isaga agtiisa. Wa dawran xaaladna tashkuruhu way ku shukrinaysaa bixubbihi jacaylkiisa. Wa tudillu calayhi waxay u soo raaricinaysaa liistixdaari birihi khayrkiisa soo xaadirintiisa wa qurbihi iyo dhowaanshiyihiisa. Uma tamiilu ilaa maraadiihi waxay u iilanaysaa waxyaabaha uu raalliga ka yahay. Fatajtahidu waa dadaalay fii cibaadaatihi bay ku dadaalaysaa. Wa tuxsinu ilaa makhluuqaatihi makhluuqaadkiisana way u ixsaan falaysaa. Fa haaulaa'i kuwan hum unnaasu waa dadkii, bal ee hum iyaga ayaa alcuqalaa'u ah dadka caqliga leh, alakyaasu ee dhugta leh. Ayb, walaa xawla walaa quwata ila billaah. Ayb. Ayb.